Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Dulsar TV. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo qaaday tallaabo ka dhana hogaamiyaha Xamaas, qalalaaso siyaasadeed oo weyn oo ka bilaabmay Ukraine, iyadoo lix ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda dalkaasi ay iscasileen, ciidamada Israa'il oo duqeymo weli ka wada magaalada Gaza, iyo tobaneeyo qof oo lagu dilay weerar ay ururka Boko Haram ku qaadeen tuulo ku taala waqooyi bari dalka Nigeria. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan inta uu barnaamijkani hawada ku jira. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Maraykanka oo qaaday tallaabo ka dhan ah hogaamiyaha Xamaas. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa Talaadadii shalay ku dhawaaqday eedo dembiyadeed oo ka dhan ah hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar iyo saraakiil kale, kuwaasi oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Maxkamad heer federaal ah oo ku taala magaalada ayaa madaxda Xamaas ku soo oogtay toddoba faldambiyadeed oo ay ku jiraan shirqoolka ah in taageero agab loo fidiyo urur argagixiso shisheeye, taasi oo keentay dhimasho, shirqool dil muwaadiniin Maraykan ah iyo shirqool lagu maalgelinayo argagixisada. Waxaa kale oo ay dacwadani ku eedeysay Iiraan iyo ururka Xisbullah ee Lubnaan in ay taageero isugu jira dhaqaale iyo hub ay ka mid yihiin gantaalo iyo saanad militari siiyeen Xamaas, islamarkaana Xamaas hubkaasi ay u adeegsatay weerarkii waqooyiga Israa'iil. Yaxya Sinwaar ayaa hadda ku dhuumaalaysanaya surun la iskaga duso dhulka hoostiisa oo ku yaala marinka Gaza. Waxaa horay madaxiisa dil u duldhigtay dowladda Israa'iil. Madaxa cadaaladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in saddex ka mid ah eedeysanayaasha la rumaysan yahay inay dhinteen. Qalalaaso siyaasadeed oo weyn ayaa ka bilaabmay Ukraine, iyadoo ugu yaraan lix wasiirada golahaasi xukuumadda dalkaasi ay iscasileen. Qalalaaso weyn oo dhanka dowladda ah ayaa ka socda dalka Ukraine kadib markii ugu yaraan lix wasiir ay iscasileen, islamarkaana shaqada laga eriyey kaaliyihii madaxtooyada. Dadka shaqada ka tegay waxaa ka mid ahaa wasiirka warshadaha istaraatiijiyadda u qaabilsanaa soo saarista hubka. Waxa uu sheegay in uu filayo inuu door kale ka qaadan doono difaaca dalkiisa. Ku dhowaad saddex meelood meel ka mid ah ayaa xilalka golaha wasiirada baneeyey. Madaxweynaha Ukraine ayaa ka dhawaajiyey toddobaadkii hore inuu qorsheynayo isku shaandhayn. Khudbadiisii caadiga ahayd ayuu mar kale ku celceliyey baahiyaha loo qabo isbeddel. Wareegto lagu daabacay mareegta madaxweynaha ayaa muujinaysa in sidoo kale shaqada laga eriyey ku-xigeenkii madaxa shaqaalaha. Iska horimaadkan ayaa kusoo beegmayay xilli xasaasi ah oo dagaal lagula jiro ciidamada Ruushka ee kusoo wajahan jiidda bari gobolka Kremiya. Ciidamada Israa'il oo weli sii wada duqeymaha ay ka geysanayaan magaalada Gaza. Ugu yaraan lix Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerar laga soo qaaday kuliyadda Naama, halkaasi oo dadku gabaad ka dhiganayeen. Tobaneeyo kale ayaana ku aasan burburka. Ciidamada Israa'il ayaa wada duqeymaha ay ku hayaan magaalada Gaza, iyagoo dilay ugu yaraan 43 qof maalintii lasoo dhaafay, shan caruur ahna ku dhaawacay meel ku dhow isbitaalka ku yaala bartamaha Deir al-Balah, waxyar kadib markii hakad uu ku yimid dagaalka tallaalka dabaysha uu dhammaaday Talaadadii. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 33 Falastiiniyiin ah lagu dilay Daanta Galbeed ee uu haysto, iyadoo duulaankii ugu weynaa ee Israa'il tan iyo horaantii 2000 uu galay toddobaadkii labaad. Ugu yaraan 40,819 qof ayaa lagu dilay, 94,291 kalena waa lagu dhaawacay dagaalka Israa'il ee Gaza. Qiyaastii 1,139 qof ayaa lagu dilay Israa'il intii lagu jiray weeraradii ay Xamaas hogaaminayeen ee dhacay 7dii Oktoobar. Tobaneeyo qof ayaa lagu dilay weerar ay Boko Haram ku qaaday tuulo ku taala waqooyi bari dalka Nigeria. Tobanaan qof ayaa lagu dilay kadib markii dagaalyahano looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda mayalka adag ee Boko Haram ay weerareen tuulo ku taala waqooyi bari Nigeria, iyagoona gubay dukaamo iyo guryo. Ku dhowaad 150 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada Boko Haram oo ku hubaysan qoryo iyo hubka RPG-yada baasuukaha ayaa weeraray waaxda Mafa, iyagoo wata in ka badan 50 mooto, ayuu yidhi afhayeenka booliiska ee tuulada weerarka ka dhacay. Waxa ay dileen dad badan, waxayna gubeen dukaamo iyo guryo badan. Weli lama xaqiijin karo tirada dhabta ah ee dadka lagu dilay weerarkaasi. Weerarka ayaa la sheegay inuu u muuqday mid aargoosi ah oo loogu talagalay dilka laba qof oo looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin Dagaalamayaasha Boko Haram oo ay dileen ciidamada ilaalada deegaanka. Yobe oo ka mid ah saddexda gobol ee safka hore kaga jira kacdoonka 15-ka sano ay wadaan Boko Haram iyo kooxaha kale ee mayalkaacda, kuwaasi oo dilay tobanaan kun oo qof, in ka badan 2 milyanna ay barakiciyeen. Kooxaha hubaysan ayaa booskooda xaqiijiyey iyagoo la shaqaynaya kooxa dambiilayaal ah oo loo yaqaano burcad, kuwaasi oo weerar ku qaada tuulooyinka, dil iyo afduubna ku sameeya dadka deegaanka, islamarkaana gubaya guryaha, kadibna markaasi ay dhacayaan. Saraakiisha ayaa sheegay in ay socdaan dadaalo lagu xaqiijinayo tirada dadkii lagu dilay Maafa. Guud ahaan waxaa intaa ku eg barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo kala socoteen warbaahinta Dulsar TV. Intaan barnaamijkan barnaamij lacayna ku kulmi doono, waa anigo Cabdulaahi Balanbala oo inkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.